Ahay, waxaana ka mid ahay dadka aaminsan xirfadda inay tahay waxa ugu muhiimsan oo qofka horumarinayo. The more xirfad badan aa haystid, mar walba oo xirfadahaaga ay badan yihiin, mar walba oo albaabo badan aa furan kartid, nolosha caqabadaha kusoo marana aad si fudud aad ugu gudbi kartid.
Waxaa ii sheegtay adigoo jaamacad dhigana inaa guursatay, maasha Allah, haddana aa hooyo aad tahay. Bal ka waran waxbarashadii iyo guurkii iyo shaqadii, see u maareysay?
Inaa horta inaa waxbarasho adoo ku jirtid inaa guursatid, haddana shaqo kusii darsatid, wax oo fudud ma ahan oo aan dhihi karno way fududahay, hala sameeyo, anaa sameeye sameeya ma ahan.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, markaa maqashid ereyga geesinimo ama dhiiranaan, Idil ahaan muxuu uga dhigan yahay?
Dhiiranaan aniga waxaa u arkaa inay tahay oo ay iga dhigan tahay wax kasta oo xaqa ah inaadan kala leexleexanin. Waxaa ku weyn kartaa dadka aad adduunka ugu jeceshahay, xitaa waxaa laga yaabaa nafsadaada inaad ku weysid, waxa aad jeceshahay inaad ku weysid. Dhiiranaan iyo geesinimo aniga waxaa u arkaa wixii sax ah inaad bareeri kartid.
Marka laga sheekeynayo, waxaa noo sheegtay mid ka mid ah waxyaabaha aa badanaa ka shaqaysid inay tahay horumarinta qoyska. Maxaa waaye caqabadaha ugu badan ee maanta qoysaskeena ay wajahaan?
Caqabadaha ugu badan oo qoysaska Soomaaliyeed ee wajahaan waxaa waa wada hadal la'aan.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Kalsooni Waa Dhiiranaan, taxane idiin soo gudbinaysa Abosto oo aan idinkula wadaagi doono sheekooyinka adkaysiga iyo weliba safarada haweenka u bedelay caqabadaha awood. Xalqadan waxaa marti noogu ah qof qaali ah, Doctor Idil Maxamed Cabdiraxmaan, oo aan ku wadaagi doono waxyaabo fara badan oo ku gadaamin kalsoonida iyo weliba sida qofku nafsadiisa uu horumarin karo. Soo dhawow, Doctor Idil.
Waa ku mahadsan tahay, Sagal, iyo sidoo kale team Abosto. Waan ku dhawahay barnaamijka.
Aadaa u mahadsan tahay inaa ajiibtay codsigeenii. Maanta waxaa rabnaa inaa ogaano wax badan oo adiga kugu saabsan. Marka hore laakiin waxaa ku bilaabeynaa, Doctor Idil waa kuma?
Idil horta waa sida aad taqaanid, magacayga waa Idil Maxamed. Waxaa ku dhashay Sacuudi Carabiya. Waxbarashadeeda, backgroundkeyga waxaa waaye caafimaad, kuliyadda caafimaadka, general medicine and surgery, wax ka baxay Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale hadda professionkeyga waxaa ku shaqeeyaa oo aan hormariyaa arrimaha qoyska iyo sidoo kale caafimaadka maskaxda oo bulshadeena gaabis badan oo ka jiro. Waxaa ahay hooyo, sidoo kale naxaas ah.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay mar kale inaa noo imaadid. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, xirfadan hadda aad ku shaqaysatid qaabkee ku heshay? Goormee ogaatay inaa ku fiican tahay?
Aniga waxaa ahay, waxaana ka mid ahay dadka aaminsan xirfadda inay tahay waxa ugu muhiimsan oo qofka horumarinayo. The more xirfad badan aa haystid, mar walba oo xirfadahaaga ay badan yihiin, mar walba oo albaabo badan aa furan kartid, nolosha caqabadaha kusoo marana aad si fudud aad ugu gudbi kartid. Waxaana sanad walba qorsheeyaa xirfadihii cusub aa baran karo. Jaamacadda intaa ku jiray oo sanadka saddexaad markaa maraya guursaday. Markaa guursaday kadib waxaa ogaaday in loo baahan yahay qoysaska Soomaaliyeed inaysan helin horumarin dhanka qoyska, hadday noqoto gabdhaha inaysan helin sida barbaarinta oo kale, sidee caruurta loo tarbiyeeyaa, isfahamka lamaanaha, xalinta khilaafaadka qoyska, maareynta dhaqaalaha qoyska. Home science waxa la dhahaa jiro oo xirfadaha guriga iyo xirfadaha qoyska, mana jirto meel khaas ah oo markaas laga baranayay. Hadday noqoto jaamacadaha laguma barto, macaahidda laguma barto, meel yani guryaheen oo dhan waxay ku dhisan yihiin wixii aan ka dhaxalnay waalidkeena hore. Waxaa soo labeeyo dadka wax akhriyo, koorsooyin online sameeyo. Sidaas darteed waxaa sameeyey guurkeyga markuu hal sano jiray, waxaa aasaasay xarun loo dhaho Cafe Center oo lagu horumarinayo qoysaska. Xirfadihii hadda aa ku sheegayaan qaban jirnay. Anigoo ku guda jiro waxbarashada jaamacadda caafimaadka medicine oo kuliyad adag ah, caruur iyo family iyo qoys oo haddana ayadan u baahan kale inaa waqti iyo juhdi iyo challengegeeda iska badan tahay, shaqana way iisii dheereed. Saddex waxay ahayd mas-uuliyad oo kala duwan oo aad u adag. Qoyskii marka meeshaas markaa ka bilaabo traininadii iyo horumarinta qoyska, waxaa iiga soo baxday in gabdho badan ee mar walba talooyin i weydiinayaan, la talin u baahan yihiin arrimaha qoyska, niyad jab badan, hooyooyin badan oo la nool niyad jab, depression. Haddana meel haddana ma jirin markaas Therapy lagu sameeyo, counseling lagu sameeyo, la talin lagu sameeyo, walbahaarka hooyooyinka oo iska badan iyo stresskooda meel laga hago, lagala taliyo maysan jirin. Marka waxaa iisoo baxday caafimaadka maadaama aa ku guda jiray, arrimaha qoyskana ee xaruntaasi ahayd, markaa jaamacadda dhameeyo in aa kusoo daro backgroundkayga caafimaadka anigoo adeegsanayo, haddana dhanka caafimaadka maskaxda in la hormariyo oo qoyska, khaasatan gabdhaha, hooyooyinka, si yacni loo helo qoys dhisan. Haddii bulshada qoyska laga soo dhiso oo qoyska nabad laga dhigo oo ammaan uu yahay, waxaa aaminsanahay bulshadii inay wada ammaan noqonayso. Laakiin haddii qoyska qalqal uu ku jiro, hooyadii aabihii isku dhegan yihiin, caruurtii xuquuqdooda iyo barbaarin fiican aysan helin, bulshadii dadka isku imaanaya waa caruur la dhalay oo soo weynaaday isku imaanaya. Marka dad wada qalqalsana meesha isku imaanaya, amnigii iyo nabadda aa raadinayno waxay ka bilaabataa marka qoyska. Marka meeshaasay kasoo bilaabatay shaqadeeda oo ilaa haddana ku dhawaad 7 sano aa ku guda jiro horumarinta qoyska iyo markii laga hadlayo caafimaadka maskaxda.
Maasha Allah, shaqo aada iyo aada u qurux badana haysaa. Waxaana aaminsanahay dad fara badan inay ka faa'iideen muuqaaladaada iyo talooyinkaaga iyo waxyaabaha aa bulshada la wadaagtid. Waxaa ii sheegtay adigoo jaamacad dhigana inaa guursatay, maasha Allah, haddana aa hooyo aad tahay. Bal ka waran waxbarashadii iyo guurkii iyo shaqadii, see u maareysay?
Inaa horta inaa waxbarasho adoo ku jirtid inaa guursatid, haddana shaqo kusii darsatid, wax oo fudud ma ahan oo aa dhihi karno way fududahay, hala sameeyo, anaa sameeye sameeya ma ahan. Number one, horta mindsetka qofkay ku xiran tahay. Ani waxaa aaminsanaa anigoo wax baran karo inaa haddana reer yeelan karo, sidoo kalena shaqeyn karo. Maskaxiyan waa dadka aaminsanaa kamid ahaa. Taas waxay ka qayb qaadata marka inaa caqabado badanna ka gudbo oo nolosheedana aa sidaas kusii hormariyo. Waxyaabaha kale oo ii saaciiday waxay ahayd caawimaad inaa heli kartid waaye. Hadday noqoto familigaaga, qofka aa nolosha isla wadaagaysiin, marka hore inaa ku heshiisiin inaa wax baranaysid. Taas waxay kaa caawinaysaa marar waxaa jirayso oo aa caajisaysid, daalaysid, in lagu dhihi karo soco. Laakiin qofka nolosha kaala dhexeysa hadduu uu aaminsanayn inaa wax baratid, oo laba qof oo laba wax laba weji yani kala leh, oo asina wax kale aaminsan, adina wax kale aa aaminsan tahay, marka horena aan wax lagu soo heshiinin, waxay noqonaysaa dhibaato badan inay meeshas ka dhalato. Heshiiskaasna wuu jiriyey iyo caawimaad dhanka qofka nolosha isla wadaagnay, iyo sidoo kale hooyaday iyo walaalaheen waxay ii ahaayeen garab oo aan yacni laiska indhitiri karin. Haddii la-aantood ahaan lahayn ma sameyn lahayn. An nafsadeeda marka laga soo tago, Ilaahaya marka hore sabab uu ahaa oo ku mahadsan. Number two, nafsadeeda oo aniga waa aaminsanaa marka guursanaya, waxaa la dhahaa ma isku keeni kartid, ma iska dhaaftid. Hadda ani aaminsanaan lahayn maba sii wadi lahayn, waxaa dhihi lahaa biso waa iska dhaafi lahaa. Number three-na waxaa waay familigeyga ee ugu horeysa hooyaday iyo walaalahey iyo xaajigeyga oo kaalin weyn ka qaateen.
Maasha Allah, Ilaaha noo daayo familkeena. Iyaga la-aantooda waxaa waye wax badan ma qabsan lahayn.
Aad iyo aad.
Marka inaad isku wadid waxbarashadii, shaqaysatid, jaamacad dhigatid, gurigana aad dhexda u xiratid, waxaa waaye waxyaaba fara badana ka caawin karo oo caawinaada aa sheegtay ay ka mid tahay. Ka waran hooyanimada?
Hooyanimada run ahaantii waxaa waaye macaan iyo laisku daray qaraar ya ma wada macaano sida dadka qaar ee u maleeyaan isdhahayaan, sababtoo ee hooyanimada mas-uuliyad waaye, mas-uuliyad weyn waaye. Qof dhan oo bin aadan ah oo sababkeeda aa lahayd inuu dunida imaado Ilaahay ka sokow ah, haddana waxaa sababkeeda lahaanaysaa inuu toosnaado iyo inuu xumaado. Waxa aa kusoo barbaarisid oo kusoo bargoraamisid intuu yaryahay ilaa 6da sano hore oo shaqsiyadiisa iyo qofnimadiisa aa ku dhistid, aa wuxuu ka noqon doonaa beri mustaqbalka. Xadiiska Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Qof mid kasta yani wuxuu mas-uul ka yahay qof walba wixii la raaciyey. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa maalihi wa waladihi. Gabadhan waxaa la raaciyey guriga xaajigeeda, caruurti iyo maalkiisa. Yacni mas-uuliyad waaye oo u baahan si sax eh inuu qofka uga soo baxo. Hooyanimada marka waxaa waaye hooyooyinka Soomaaliyeed waxay qeyb weyn ka qaadan karaan inuu wadankeena dhismo. Horena way uga qeyb qaateen, haddana way kasii qeyb qaadan karaan, sababtoo ah bulshada oo isku tagto waxay ka imaatay qoysas isku tago. Qoysaska haddii la dhiso, nabad dhexdooda la dhigo, oo hooyada ee cunugaas ka fikirto ammaankiisa iyo wanaagiisa iyo Waxay qayb weyn ka qaadatay inay bulshada kusoo kordhiso qof wanaagsan. Laakiin hadday qayb kaalin aysan ka qaadanin, qofka tuuga a arkaysid, midka dadka dhaco, midka dadka dhibaateeyo, midka cabtooyda, kulli hooyo aabbaa dhaleen. Hooyo aabbo mas-uuliyadooda gabeen amaba si un uga xumaatay aa dhihi karnaa. Marka hooynimada mas-uuliyad oo u baahan waaye inay hooyada dhexda u xirato, u adkeysato. Haddana isla markaas ma dhaheeno hooyaa tahay inaa nafsadaada hilmaamtid, hooyaa tahay in xadgudubyada iyo dhibaatooyinka kugu dhacaayo aa u adkeysatid oo dhahdid hooya, sida bulshada ay dhahaan, hooyaa ilinteeda barkin buuxinin, hooyo ma noqoto oo been ah. Waxyaabaha beenta ah oo rabno inaa joojino waa jiilkeena cusub.
Si fiican.
Inaysan dhihin waxyaabaha aad jecleed, waxbarasho hadday noqoto, xirfadaha hadday noqoto, in nafsadaada waxyaabaha aad ku horumarinaysid in aysan caqabad ku noqon hooynimadaada. Hooynimadaada ma hooynimada aad dareemaysid ama hooynimada aad tahay ma ahan caqabad kaa hor istaagsan horumarkaaga, ee waxaa la rabaa cagsis inay noqoto. Hooynimadaada inay ku horseeto guulaha aa gaaraysid, inaa fiirsid ilmahaaga, aa dhahdid role model inaa ilmahayga u noqdaa rabaa, best versionka aa rabo inay ayaga noqdaan waa adi inaa noqotid. Qofka adi aa noqotid ilmahaagana ay noqonaya. Laakiin ada haddaa hooyo lazy tahay, nafteeda ka fikirin, hormarinin, ilmahaagana same adi sidaa tahay noqonayaan. Wax walbo aa u sheegtid, ficilka aa ka muhiimsan.
Marka waxaa leenahay miraayadda guriga.
Muraayadda Guriga hooyada keligeed ma noqon karto, aabaha xitaa wuu isla yihiin, laakiin caruurta mar walba waalidkooda waxay u yihiin muraayad.
hooyada waay. Si fiican, way iska dhex arki karaan.
Exactly.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, markaa maqashid ereyga geesinimo ama dhiiranaan, Idil ahaan muxuu uga dhigan yahay?
Dhiiranaan aniga waxaa u arkaa inay tahay oo iga dhigan tahay wax kasta oo xaqa ah inaadan ka leexleexanin. Waxaa ku weyn kartaa dadka aa adduunka ugu jeceshahay, xitaa waxaa laga yaabaa nafsadaada inaa ku weysid, waxa aad jeceshahay inaa ku weysid. Dhiiranaan iyo geesinimo aniga waxaa u arkaa wixii sax ah inaa bareeri kartid.
Xitaa haddaa
xaq haddaa ku sugan tahay in aadan ka labalabeynin oo aadan dhihin maybe ima ama yacni gadaal ugu laabataa. Waxaa number one taas aa tacriifka koowaad ii ah. Midda ugu muhiimsanna waa taas.
Ha, marka laga sheekeynayo, waxaa noo sheegtay mid ka mid ah waxyaabaha aa badanaa ka shaqaysid inay tahay horumarinta qoyska. Maxaa waaye caqabadaha ugu badan ee maanta qoysaskeena ay wajahaan?
Caqabadaha ugu badan oo qoysaska Soomaaliyeed ee wajahaan waxaa waaye wada hadal la-aan. Wada hadal la-aan. Hadduu wada hadal jirana, qaabka saxda ah oo laiskula hadli lahaa inaysan jirin. Sababta saas u dhahaya waxay tahay dad aniga iga horeeyo, iga waaweynaan su-aashaas waa weydiiyey. Xaaladaha igu soo lalaabto oo badanaa aniga aa xaliyana way kamid tahay. Gabadha waxay rabtaa iyada oo hadlin in la fahmo, moo ifahmay taagan tahay, woob ujeedaa in ani aa isbedelay, waxa aa rabo muu fahmi. Qof bini aadan soo maku fahmi karo ilaa ka hadashid. Number two waxaa waaye, anaga waxaa isla hadalnaa markay balaayo iyo dhibaato dhacdo, wada hadal kale ma jiro. Sida aa ka warqabtid, business markay dadka wax isku darsadaan, khasaare markuu imaado le maa la wada hadlaa, misle weekly meeting aa jiro, daily meeting aa jiro, monthly meeting aa jiro. Waxaa laisla shahayay intee marowsa xaaladda businesskan, maxaa cusub, maxaa horumari karnaa, maxaa qalad eh, see wax ku socdaan aa lis wareystaa, sax? Laakiin haddii la dhihi lahaa ka waran khasaare markuu dhaco oo loss ee shirkadda gasho ama dhib uu imaadaa la hadli lahaa, ma jiri lahaa businesskaas.
Ma jiri lahaa.
Guryaheena saasay u dhisan yihiin. Waxaa waaye markii ay gabadha wax tabanayso ama wiilka uu wax tabanayo, aa la fadhiistaa miiska wadahadalka, aa laga wada hadlaa arrintaas. Inta kale waxaa laga yaabaa inuu wadahadalka uu ku egyahay hadday ilmo joogaan, ilmahaas noloshooda siday yihiin, cunuga suu yahay, wax mala cunay, biilkii guriga, yacni wax routine ah inaan laga hadlin reerkasee loo horumarinaa, maxaa waaye waxaa dhibsanaysid. Xitaa qofka asagoo ku yaqaano wuxuu u baahan yahay inaa cusboonaysiin samaysid oo waxyaabihii aa rabtay. Waa laga yaabaa mugtaa shalay sanadkii hore inaa wax jecleedaa laga yaabaa, sanadkaana inaa wax cusub isku bedeshay oo rabitaankaaga uu ay ka mid noqdeenaa laga yaabaa. Marka dadka inay wada hadal joogto eh oo effective communication ay lahaadaan, waxyaabaha ugu badan oo naga maqan waa qoysaskeena, ayna u baahan yihiin lamaanaha rag iyo dumarba inay bartaan qaabka wada hadalka tolmoon ee lamaanaha.
Si qoysku uu dhismo in la wada hadli karo.
Exactly.
Kalsoonida gabadha ay isku qabto ama qofka haweenka ah uu isku qabo, saameyn ma ku leedahay reerkeeda dhisitaankiisa iyo nolosheedaba?
100%.
Kalsoonida gabadha markaa ka hadleyno, waxyaabo badan horta oo gabdhaheena kalsoonida soo burburiyay. Number one, qoyska ay ka imaatay. Gabadha waxaa laga yaabaa yaraanteeda weligeed inaa la dhihinba waa qurux badan tahay, aabaheedna inuu dhihin, hooyadeedna inaysan dhihin. Bilcaks, haddaan la dhihin xataa intaas kuma ekaanee, laga yaabaa in la cen jiray, naabalaay foolxumo badan, oo yacni magacyo laisku bibixiyo. Ya waxaa laga yaabaa gabdha yar, haddii gabdhaha badankooda la weydiiyo, la dhaho yaraantaada magac maxaa lagu aqoon jiray, qaar magacyo positive inay sheegtaan, qaarna magacyo negative. Taas marka maxaa ka dhalanaysa? Gabadha ninka ugu horeeyo oo ammaano runay umaleynay, ya waxay u maleysaa ninkii Ilaah usoo diray oo nolosha u kala kicinaya. Waxaa laga yaabaa ninkaas ninka adduunka ugu xun inuu yahay, laakiin muxuu isticmaalay? Baahi ka maqnayd, number one.
Fiican.
Gabadha marka intay yar tahay, haddii lagu soo tarbiyay, hooy aada u qurux badan tahay, colorkaaga waa maasha Allah, oo loogu sheekeeyo, gabadhaas kalsoonideeda yaraanay soo dhismatay. Ninkan hadduu maanta amaano iyo hadduu iska dhaafo, hadduu iska dhaafana kama xumaanayso, hadduu amaanana waxweyn uma arkayso oo big deal ah. Okay, reerka markay imaadaan oo gabadhi ay reer yeelato, hooyay noqon doontaa, jirkeeda wuu isbedeli doonaa, hormones badanaa isbedel ka imaan doono. Gabadhii xaaladda waxay gelaysaa in la nacay, inay aada u fool xun tahay. Xitaa marmarka qaar waxaa arkaysaa gabar aada u qurux badan oo isku arkin inay qurux badne. Waxay dhahaysaa, ninkeyga sababta uu waxaas iigu sameeyey xumaanta eh, anigaa sababtaas le, anaa fool xun. Waxay isku aragtaa inay yani foolxun tahay. Xitaa qaladkii ninkii ninka qabay ka galay waxay u aragtaa inay ayada sabab u tahay. Heerkaasaa maraynaa macnaha kalsooni darada meesha ee naga joogto meeshaas waay.
Dhan walbaba saameynay ku yeelanaysaa.
Saameyn Aad u weyn, aad u weyn.
Markay gabar tahay, markay guursato, markay hooyo noqoto.
Exactly.
Sidaa hadda sheegtay, waxaa dhahday kalsoonida waxay soo burburtaa yaraantii, oo qofka haddaa lagu soo barbaarinin waxyaabaha uu u baahan yahay si kalsoonidiisa loo dhiso, way adkaanay marka uu weynaado inuu isku kalsoonaado.
Aad iyo aad. Si fiican.
Manoo suurtagalayso hadda inaa yaraanteena u laabano oo aa hadda soo dhisno, anagoo dad waaweyn ah oo hooyo ah oo maaragtay xaas ah, kalsoonideena see u dhisi karnaa?
Aad su-aal u fiican, aad su-aal oo yani waxaa i weydiisay koorsooyin laga diyaariyey oo u baahan qof kasta inuu nafsadiisa barto. Kalsoonidaada horta number one waa dhisi kartaa, waana wax ugu fudud aad sameyn kartid. Maalinkay kalsoonidaada oo aa nafsadaada ku qabtid dhismato waa maalinka aad tallaabada koowaad ee horumarka naftaada aa qaadid. Qaabkay ku dhisi kartaa? Number one waxaa ku dhisi kartaa horta kow, koobkaaga inaa buuxsatid adiga. Koobkaaga inaa buuxsatid macnaheeda waxaa waaye baahiyaha adiga aa qabtid oo dad aa u dhow u daba fadhisid in adiga aa naftaada buuxsatid. Jeceel hadday noqoto, haddaa qof inuu ku jeclaado sugoosid, adi isjeclow. Naxariis hadday noqoto, in laguu naxariista aa sugoosid, adi isku naxariiso. Ammaan haddaa qof kale ka sugoosid, adi is ammaan. Okay, koobkaaga adiga markaa buuxsatid qeyb weyn waayo oo kalsoonida. Number two waxaa waaye isbaro: maxaa ku fiican tahay, maxaa ku xun tahay, maxaa u baahan tahay inaa hormarisid? Number three midda ugu muhiimsan waa aqbalaad nafeed inaad samaysid. Qofka markuu nafsadiisa aqbalo, sida aa u taalid, sida aa u hadlaysid, xaaladda aa ku nooshahay, familiga aa ka dhalatay, waxbarashadaada, qaabka noloshaada ee u sameysan tahay from A to Z inaa ku aqbashid. Okay, markaa aqbashid waaba cutubka ugu muhiimsan oo aasaaska u ah kalsoonida oo dhismayso. Aqbalaad nafeed waxay u baahan tahay qofka inuu u diyaarsanaado oo dhaho, qofkaa ahay waa isku aqbalsanahay, waa isku qanacsanahay, colorkeygaa ku qanacsanahay, caafimaadkeygaa ku qanacsanahay, xaaladda guurkeygaa ku qanacsanahay, xaaladda dhaqaalaheygaa ku qanacsanahay, shaqadeyda waa ku qanacsanahay, wax walba oo Ilaah isiiyey inaa adi aa ku qanacsan tahay. Saddexdaas qodob waa saddex qodob oo aad u muhiim ah oo lagu dhisi karo kalsoonida. Intaas in ka badan waa jiraan, laakiin qofka waxaa waaye haddaa rabtid inaad kalsoonidaada dhistid, waa inaa buugii qalinta u qaadatid, qortid, journaling badan samaysid, meelaha aa ka liiditid. Qofba meel oo yani ku fiican yahay, sax, meesha ku xun tahay, waxa aa rabtid inaad bedeshid, isla sheekeysi badan iyo isbarasho adigaa isku soo laabatid macnaha.
Gudahaaga inaa u laabatid oo nafsadaada aa baratid, waxyaabaha jeceshahay aa soo ogaatid.
Si fiican.
Kadib way fududaanaysaa.
Si fiican.
Badanaa
Focuska, yacni diiradda, anaga gabdhaheena badankood waxay saaraan waxyaabo kale. Focuska waxaa soo jeedinaya inaa nafsadaada usoo jeedisid, adi inaa isku soo jeedisid, waqti badan adi inaa isgelisid, intaa waqti kale qof kale ku fikri laheyd, qof kale ku raadin laheyd, qof kale ku baran laheyd, ada inaa isku baratid, ku daryeeshid naftaada, ku jeclaatid, waxa aa u baahan taha ku samaysatid.
Marka dadka qaar banaankay ka raadiyaan maahane, gudaha laga heli karaa.
Exactly, ha.
Yes, gudahaaga ku jirtaa. Waxaa rabaa adiga Idil ahaan, yaa waaye ama maxaa kugu dhiirigeliyey Inaa hore usii socotid?
Aniga waxa igu dhiirigelinaya inaa ani hore u socdo caruurteeda waay, sababtoo waxaa rabaa beri inay proud igu noqdaan, ay u faanaan, ay dhahaan hooyadeen waay. Yani madax magacayga markay maqlaan ama ay arkaan, inay hoos fiirinay kor fiiriyaan. Ay waxa ugu muhiimsan markaa daale xitaa aa dhaho ilmahaaga inaa proud ay kugu noqdaan waayo, kugu faanaan. Taasaa mar walba igu riixday inaa horumar sameeyo, dadaal badan sameeyo.
Wax badanaa hore usii socotid.
Yes. Motivation badanaa ka helaa.
Maasha Allah. Hooyo kastana markii maaragtay way jeceshahay.
Hooyo kastana way jeceshahay inay ilmaheeda inay tusaale u noqoto fiican.
Way jeceshahay, Haa. Ilmaheeda inay wax sameeyaan. Marka Ilaahay hanoo daayo.
Aamiin.
Caruurta Ilaahay hanoo daayo.
Maasha
Maxaa kula talin lahayd gabar hadda dareemaysa kalsooni daro?
Horta nasiib ay leedahay qof hadduu dareemayo inuu kalsooni daro dareemayo. Haddayba dareemayso, horta cudurka way ogtahay. Yaa waxaa kula talin lahaa inay ka shaqeyso sidai kalsoonideeda u heli lahayd. Kalsoonida ma ahan yacni siday dad badan ay u arkaan, qof aadan ahayn inaa iska dhigtid waa kalsooni daro. Kalsoonida waa qofkaa tahay inay ahaatid, normalkaaga, qaabkaa u hadli jirtid inaa u hadashid, u soco jirtid inaa u socotid, u labisatid, yacni qofka aad tahay inaa iska aad, laakiin fake inaa ku noolaanin, qof fake eh inaadan ahaanin. Dadkana aad tustid sawir adi aadan ahayn. Marka talada aa siinaya gabadhi kalsooni daro dareemaysa waxaa waaye isla barbardhig inay iska dhaafto, because dadka way kala duwan yihiin. Qofkan wuxuu uu kaaga fiican yahay, wax ka fiican inaa adina haysatidaa laga yaabaa oo asi rajeyn lahay niyadda inaa iska dhow sidaa laga yaabaa qofkaas camal haddaa ahaan laheyd. Qofkiina uu dhahoyo qoftaa camal ama imaa noqotaa ya. So dadka Ilaahay isku si wax ma u siinin, qofba dhanuu ku fiican yahay. Inaa maskaxdaada qanaaco aa lahaatid oo wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanacdid. Sidoo kalena nafsadaada aa ku qanacsanaatid, dadkana aa isla barbardhigin nolosha dadka, weliba khaasatan social media marka lagu jiro, in yacni badankood sida loo badan yahay dadka ay u badan yihiin waxaa waaye nolol ayaga ay lahayn inay kusoo bandhigaan. Xitaa haddii nolol sax ay kusoo bandhigaan, adii ma ogid backgroundkooda, wixii edit lagu soo sameeyey, you don't know, mogtahay wax qurxan oo qofkan kuusoo bandhigay. Waxaas qurxanna sababta lagugu soo bandhigayo maxaa waaye? Inaa adi lagaa gado. Muhiimadda saxda ee saas waa, mogtahay, social mediaha. So dadkana, gabdhahana waxay u badan yihiin inay qadka ku jiraan. Qadkaas aa ku jirtid, wixii faa'iide ah aa qaadi kartid qaado, laakiin inaa isla barbardhigtid waay adi noloshaada saan u xun tahay, maxaa saan adi u tahay, maxaa saan u eg tahay, waxaa waaye wax oo aan ku horumarinayn, kalsoonidaana sii burburinayo.
Waxaa ka dhawaajisay social mediaha. Waqtil xaadirkan gabdhaha sidee u saameeyaa social mediaha?
Social media horta qof kastoo isticmaalo saameeya. Gabdhaha marka laga hadlaayo way ka baaxad weyntaa, laakiin gabdhaha ka hadlaynaa. Caafimaadka maskaxdooda ahaan wuu u saameeyaa, oo qofka wuxuu noqonayaa in uu la qabsado oo sida kafeega ah ula qabsatay, dopaminkaaga in lasoo deeyo oo kale markaa isticmaalaysid. Marka maskixiyan qofka wuxuu dareemayaa meesha keliya oo farxad ka dareemayo inay tahay number one. Waxaan ugu sii daran shortiska. Qofka waxaa arkaysaa in waxyaabaha halka daqiiqa, laba labada daqiiqa bis ee ugu baxayso, video dheer oo fiirsan karin, dulqaadkeeda oo lahayn. Taas maxaa kala dhalanaya? Qofka inuu normally noloshiisa dhan, xitaa dadka markay hadlayaan xataa uu ku caajisayo, macnaha sabar iyo dulqaad uu ku dhageysto uusan lahayn. Saameynta dhanka caafimaadka marka laga soo tago, saameynta dhanka shaqada, productivitygiis qofka aada u yaraanayaa, sababto waqti badanaa meeshaas uga baxaayo, hurdadiisa inay yaraato. Haddii noqoto qoyska, ayadana saasoo kale saameyna ku yeelanay. Guud ahaan marka social media marka laga hadlayo, qofkii rabo inuu noloshiisa hormariyo waa inuu waqtigiisa soo yareeyo oo social mediaha time yar oo isticmaalo, hal saac, nus saac maalinkii inuu ka dhigto. Marka intaas aa dhihi lahaa.
Okay, adiga ahaan markii la dhaho Doctor Idil, sidee naftaada u daryeeshaa si aa u ilaalisid kalsoonidaada?
Ciwaanka aa ugu jeclahay adduunka waxaa waa daryeelka nafta marka laga hadlayo, maadaama aa hooyo ahay. Hooyooyinkeena way daalaan, hurdo la-aan badan, ilmo kusoo kakacayo. Ani qaabka aan nolosheeda u daryeelo, saddex qaabaa u daryeelaa jirto. Daryeelka nafta marka laga hadlayo, saddex dhanaa u baahan tahay: jir ahaan inaad isku daryeeshid, maskax ahaan inaad isku daryeeshid iyo ruux ahaan inaad isku daryeeshid. Mid kastana wuxuu leeyahay qaab gooni ah. Waxaa laga yaabaa qofba inuu qeyb ku fiican yahay. Jir ahaan marka laga hadlayo, inaa hurdo fiican seexatid, Biyo badan cabtid, cunto caafimaad leh inaa cuntid, exercise samaysid ama socod samaysid, jirkaaga markaaseed ka shaqaysay. Ee caafimaadka maskax ahaan markaa ka shaqaynaysid, inaa u nasatid, yani waxaa waaye quality time inaa nafsadaada la qaadatid, me time inaa la qaadatid, waxyaabaha negativeka oo maskaxdaada kusoo dhaxaa inaad joojisid, journaling inaad sameyn kartid oo kale. Qaababka aa sameeyaa ka hadlaya, okay. Waxyaabaha oo dad waxaa jira, moogtahay, oo energyga kaa qaadanaya markaa la joogtid oo kale inaa iska yareysid. Isbuuci inaa maalin ka leedahay oo isla fadhiisatid adoo social ku jirin, wax kale ku jirin, wax ay nafsadaada jeceshahay oo raaxo ku dareemeyso oo simple ah inaad samaysan kartid, koob shaah ilaah ka dhigay. Ruux ahaan marka laga hadlayana, maxaa waaye qaabka u daryeelaysid routinekaaga maalinlaha inay kugu jiraan Qur-aan inaa akhrisatid, because alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Hadday noqon lahayd adkaarta inaa akhrisid oo kale, tadabbur inaa samaysid, intaa meel soo fadhiisatid oo kale, makhluuqaadka Ilaahay, geedaha sida uu abuuray, badda sidee u eg tahay, nimcooyinka Ilaahay oo ku siiyo oo kale aad dhahdid: maanta saddex nimcaa isku sheegaya Ilaahay siiye, waa caafimaad qabaa, hooyaa ahay, yacni wax waa bartay. Maalin walba way badan tahay nimcooyinka inaad soo xasuustid. Saddexdaas qaabaa horta si general ee qofka uu nasiino iyo daryeelka naftiisa uu ku sameeyaa. Marka waxay ku xiran tahay mar walbo qaybta aa uga aad dareemaysid inaa uga baahan tahay inaa nasiino fiican ku qaadatid oo gapka aa ka samaysid inaa isku baraarugsan tahay. Haddii aa ignore garaysid jirkaaga, jirkaaga inaa soo laabatid, hadday noqon lahayd skin care, hadday noqon lahayd cunto caafimaad leh inaad samaysid, naftaada inaa koolkoolisid oo kale ya. Hadday noqon lahayd dhanka oo maskaxiyan stressku kugu badan yahay, stresskaaga inaa maaneysid, waqtigaaga time tablekaaga ku laabatid, journalingkaaga, isla hadalkaaga, fikradahaaga inaad qortid. Dhanka diinta iyo ruux ahaan haddaa ka gaabisid oo maalmahan salaadaadii iyo Qur-aankaaga iyo ducooyinkaaga ee liidatana inaad soo kicisid. Hadba waxay ku xiran tahay marxaladda markaaseed qofka uu ku jiro.
Marka step stepkaas inuu qofka raaco aa kula talinaysaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha aa ugu jeclahay. Su-aashan waxaa waaye: haddii aa fariin u diri lahayd qof yaraantaadii, qofkii markaa yareed aa ahayd, maxaa dhihi lahayd?
Yaraanteydii soo ma? Waxaa dhihi lahaa mar yacni xaaladaas ku noolow, yani waqtigaas caruurnimadaada, hadday noqoto cayaar, hadday noqoto wax walba oo fun ah inaad samayn kartid. Ya dad badan waxaa laga yaabaa yaraantooda inay soo ciyaarin, hadda before waa nidhi.
Si fiican.
Marka waxaa dhihi lahaa yaraanteeda hore ciishi laxda, laxdadaas inaa qaadatid, yacni si qof weyn oo kale inaad u fikirin oo horumar iyo yacni da-daadii iyo yaraantaadii inaa waqtigeedii aa qaadatid.
waqtigaaga Qaado meesha markaas aad joogtid, waxa markaas sameynaysid. Fariin fiican waaye. Qof walbo hadda ku dhegeysanaya soo yarna waxaan leenahay waqtigaaga qaado.
weliba Qaacidadaas ilaa hadda waa isticmaali kartaa. Marxaladda hadda aa ku jirtid aa u isticmaali kartaa mar walba meesha aad joogtid, yani see tahay inaa u noolaatid markaas xaaladaas oo aada ka fikirin past, wax hore lasoo dhaafay, mustaqbalkana ayadana aysan maskaxda kaa mashquulinin.
Okay. Adigoo isticmaalaysid marka hal jumlad, kalsooni maxaa ku qeexi lahayd?
Is aqbalaad.
Is aqbalaad. Marka maxaa leedahay qofka struggling?
Qofkaa tahay inaa aqbashid siduu Ilaah kuu abuuray, sida aa u taalid, sida aa wax u qabsatid, inaa ku aqbashid qofka aad tahay. Markaa is aqbalsan tahay, wax walba oo laguu sheegay maanta haddaa idhahdid qofkaasaa tahay oo ani is ogahay, tusaale ahaan oo kale colorka madowga markaa ka hadalno, madowga foolxumo waay, haddaa maanta oo dhan derbiyada dhan ku qortid, ani muu arki inuu foolxuntaa, because colorkayga waa jeclay, inuu qurux badan yahaan aaminsanahay, waa aqbalsanahay. Ya waxaa u arkaa qaabka ahay inaan ku qurux badanahay. Waxaa aaminsanahay haddii Ilaahay oo caddaan iga dhigi lahaa inaan kusoo bixi laheenba. Ya marka aqbalaad qofka aad tahay, kalsoonida laguu sheegayo waxaa waaye wax walba oo noloshaada inaa aqbalsan tahay.
Haddaa is aqbashidne wax ku dhibaayo kaa hor imaanayo ma jiraan.
Haddaa is aqbashid, dadka kalena waa aqbali kartaa, laakiin qof aan si is aqbalsaneen dadka kale xataa waa ku adagtaa inuu aqbalo.
Beentaa maahan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxyaaba fara badan maanta kaa faa'iidnay. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka marar badan ma aragtay inaad noo soo laabatid.
Adigaa mudan. Insha Allah.
Waa mahadsan tahay daawashada xalqadan. Waxaan rajeynaya wax badan inaad ka faa'iideen. Intaa xalqada xigta ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.